Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa qaybteennii labaad ee kulamadii Ambasador Cawil Cali Ducaale uu la yeeshay Madaxweyne Maxamed Siyaad Barre. Qaybtii koowaad ee taxanahan waxaynu ku soo qaadanay kulankii koowaad. Qaybtan labaadna waxaynu israacin doonnaa kulankii labaad iyo kulankii saddexaad. Ambasador Xuseen Cali Ducaale Cawil, sidaan ka soo xiganay buuggiisa Raadraaca Taariikh Soomaaliyeed, isagoo oo arrintan ku faahfaahinaya wuxuu yidhi: Kulankayga labaad, maalin Jimco ah, 2 maalmood kadib markii xabsigana laga sii daayey, ayaa waardiyihii guriga aan deganaa igu yidhi: "Taliya ku-xigeenkii xoogga dalka ayaa bannaanka ku taagan." Waan soo baxay, mise waa Maxamed Siyaad Barre. Wuu isalaamay, wuxuuna igu yidhi: "Inakeen, Jawhar aan u baxne." Waxaa ka dhacdhacsanayd Maxamed Siyaad Barre in aan anigu ahaa shakhsiga saraakiishii kale ku qanciyey inqilaabkii 1961-kii, waana sababta uu iigu yimid. Intii aanu jidka kusii jirnay wuxuu iga waraystay arrimo fara badan oo la xidhiidha inqilaabkayagii. Arrimahaasi waxaa ka mid ahaa: wakhtigee ayaad shiri jirteen, habeen mise maalin? Maxaad isku aamini jirteen? Ciidanka boolisku ma idinka hor yimid? Maxaa idin fashiliyey? Wuxuu igu celcelin jiray arrinta booliska. Boolisku dhinaca koonfur wuxuu ahaa ciidan xooggan oo ka awood badan milatariga. Waxaan ugu jawaabay in aanu boolisku marnaba ka hor iman karin ciidan milatari ah. Waxaan kaloo aan u sheegay in haddii aad ciidan ka qabsato xarunta hubka iyo rasaastu u yaallaan aanay ka duwanayn dadka suuqa jooga. Waxaan kaloo aan u sheegay in haddii aad ciidan ka qabsato xarunta hubka iyo rasaastu ay u yaallaan aanay ka duwanayn dadka suuqa jooga. Waxaan u sheegay in markii aanu inqilaabka samaynaynay aanu booliska kala wareegnay meeshii hubka u yaalay. Jimcayaal kale oo aanu israacnay su'aalahaas laftoodii ayuu igu soo celceliyey Maxamed Siyaad Barre. Markaas taliye ku-xigeen ayuu ahaa, wuxuuse macluumaadkaas u urursanayay in uu maalin uun inqilaab sameeyo. Waxaa lagu tilmaami karaa in uu ahaa shakhsi deggan, adkaysi badan, meel fogna wax ka eega. Saaxiibtinimo ayaana dhex martay. Waxaanu ii sheegi jiray wax aanu cid kale u sheegin. Jenaraal Daa'uud wuxuu geeriyooday sannadkii 1965-kii, waxaana ku meel gaadh ahaan xilka u sii hayey ku-xigeenkiisii oo ahaa Maxamed Siyaad Barre, iyada oo intaas uu loolan siyaasadeed ka socday cidda taliyaha laga dhigayo. Aniga oo Hargeysa jooga 1966-kii oo aan keligay ahay ayaan dhegaystay warkii Raadiyo Muqdisho ee 8-da habeennimo. Xubinta warka ugu horreysay waxay ahayd Maxamed Siyaad Barre oo si rasmi ah loogu magacaabay taliyaha xoogga dalka Soomaaliyeed. Aniga ayaa isla qoslay. Waxaan isu geeyey xogtii uu iga urursan jiray markii uu ahaa taliye ku-xigeenka ee ku saabsanayd qabanqaabadii iyo fashilaadii inqilaabkayaga. Waxaa kaloon xusuustay taladii uuna siiyey 4-tii Sebtembar sannadkii 1961-kii ee ahayd: "Geesigu waa qofka marka la ciilayo adkaysan kara ee maalintiisa suga." Waxaan si lixaad leh oo aan shaki ku jirin u dareemay in uu inqilaab samayn doono goor ay noqotaba. Bishii Disembar sannadkii 1970-kii, isaga oo markaa sannad dalka ka talinayay, ayaan maalin si kooban u kulannay. Wuxuu ahaa nin xusuus badan oo aan waxba ilaawin. Wuxuu igu salaamay: "Waa iga degdegteen, taladii aan idin siiyeyna waad qaadan weydeen. Anigu waanigaa weli jooga." 1972-kii ayuu Maxamed Siyaad Barre ii magacaabay danjiraha Soomaaliya u fadhiya dalka Yugandha. Intaas Ambasador Cawil Cali Ducaale waxa uu kaga soo gudbay faahfaahinta la xidhiidha kulankii labaad ee uu la yeeshay Maxamed Siyaad Barre iyo diyaargarowgii Maxamed Siyaad Barre ee inqilaabka. Kulankii saddexaad ayuu u gudbayaa. Waxaanu yidhi: Kulankayagii saddexaad, bishii Maarj sannadkii 1971-kii ayaa la iiga yeedhay madaxtooyada Soomaaliya. Markii aan la kulmay Madaxweyne Maxamed Siyaad Barre, wuxuu hadalkiisii ku bilaabay sidan: "Waxaan warqad kugu dhiibayaa nin aad qaraabo tihiin oo Daarasalaam jooga. Waa Ismaaciil Naxar. Waa siyaasi caqli badan oo aan bartay markii uu Xamar yimid sannadihii 50-aadkii. Waa ninkii dhisay dowladdii Cabdirashiid iyo Cigaal ee kharashkii doorashada oo dhan bixiyey. Waa nin maalqabeen ah oo lacagta u hura marka uu dagaal siyaasadeed ku jiro. Waxaan ka rabaa ballanqaad in aanu gacan siin cid iga soo horjeeda. Warqaddaas u gee, jawaabna iiga keen." Intaas ayuu Maxamed Siyaad Barre igu yidhi. Ambasador Cawil Cali Ducaale oo arrintan xiisaha leh ka sii warramaya waxau yidhi: Bal aan wax yar ka sheego ninkan Maxamed Siyaad Barre uu dareenka noocaas ah ka qabay. Ismaaciil Naxar waxa uu ahaa ninkii Hargeysa ka dhistay kaamkii la odhan jiray Kaamkii Ina Naxar. Kaam ballaadhan ayuu ahaa oo shaqaale tiro badani ka shaqeeyaan. Shaqaale Talyaani ah ayaa joogay oo baabuurta isjiidka ah ee Ismaaciil Naxar leeyahay ka shaqeeya. Baabuurtaasi waxay u kala gooshi jireen Muqdisho ilaa Dirdhaba, oo labaduba gacanta Ingiriiska ku jireen markii Talyaaniga la jebiyey dagaalkii labaad ee dunida. Kaamkaasi waayadaas wuxuu lahaa nal iyo biyo qasabadaysan oo Hargeysaba aan ka jirin.
Sanadkii 1949-kii ayuu kaamkii ku wareejiyey walaalkii Naasir Naxar, isaguna wuxuu u guuray dhinaca iyo magaalada Muqdisho. Guurista Ismaaciil Naxar waxay yeelatay hadalhayn aad u fara badan, gaar ahaan hadalhays ah "Hargeysaay ina Naxarba kaa socay." Muqdisho ayuu ganacsi ka bilaabay. Waxaa Muqdisho si fiican ugu soo dhoweeyey Xaaji Muuse Boqor iyo Cabdirashiid Cali Sharmaarke oo ay saaxiibtinimo xoog lihi ka dhexaysay. Sanadkii 1958-kii ayuu ku soo laabtay Hargeysa, isaga oo ku biiray xisbigii SNL. Waxa uu ahaa shakhsi aad u aaminsan mabda'a Soomaali weyn. Wuxuu ku guulaystay inuu madaxdii xisbiga SNL kuwoodii marka hore aan taageersanayn midowga ku qanciyo in marka xornimada la helo lala midoobi doono Soomaaliya. Waxaan xusuustaa sanadkii 1964-kii aniga oo la fadhiya Ismaaciil Naxar, wakhti barqa ah uu noo soo galay Cabdirashiid Cali Sharmaarke oo toddobaad ka hor xilkii ra'iisul wasaarnimada ku wareejiyey Cabdirasaaq Xaaji Xuseen. Waxaan damcay in aan labada oday isu dhaafo. Ismaaciil Naxar ayaa yidhi, "Ha tegin ee nala fadhi." Ismaaciil Naxar ayaa hadalkiisii ku bilaabay sida tan, waxaanu yidhi: "Cabdirashiidow, waxaan kuugu yeedhay in aynu wada tashanno. Cabdilaahi Ciise wuxuu siyaasiyan saqiiray markii uu isaga oo ra'iisul wasaare soo ahaa uu aqbalay in dowladdii isaga ka dambaysay uu ka noqdo wasiirka arrimaha dibadda. Haddii uu jagadaa diidi lahaa, maanta madax ayuu ahaan lahaa. Odayaal Maxamuud Saleebaan ah ayaa kuu iman doona. Waxay ku odhan doonaan, Cabdirasaaq wuu kula soo shaqeeyey oo wasiirka arrimaha gudaha ayuu kuu noqday, eedo badanna wuu kuu galay. Maanta isagaa calaf u yeeshay in uu ra'iisul wasaare noqdo. La shaqee oo wasiirka arrimaha gudaha ama wasiirka arrimaha dibadda hadba ka aad jeceshahay u noqo. Ha ka yeelin arrintaas." Hadalkii wuu sii waday Ismaaciil Naxar, waxaanu yidhi: "Bil walba kharashka aad u baahan tahay aniga ayaa kuugu soo dhiibaya darawalkayga barwaaniga ah ee Aabasheekh. Waxaynu dagaal la gelaynaa Aadan Cadde, Cabdirasaaq iyo Cabdilqaadir Soobe doorashada dhici doonta 4 sano kadib, bisha Juun 1967-ka. Inta ka horraysa ama gurigaaga fadhi ama hoteelka Liido ee badda saaran buugaagtaada ku akhriso." Intaas ayuu ku yidhi odagii Ismaaciil Naxar Cabdirashiid Cali Sharmaarke. Waxa lama ilaawaan ah, Cabdirashiid muddada 4ta sano ah subax kasta ilaa duhurka wuxuu fadhiyi jiray Hoteel Liido oo ay saaxiibadii ku soo salaami jireen. Ismaaciil Naxar aad ayuu iigu kalsoonaa. Aniga oo dhallinyaro ah ayuu wax badan igala tashan jiray. Markii militarigana laga wareejiyey, waxaa guddoomiye la iiga dhigay degmada Ceelbuur. Bishii Abril sanadkii 1967-kii waxaan wasaaradda daakhiliga ka helay taar igu amraya in aan Muqdisho soo galo. Markii aan Muqdisho soo gaadhay, waxaan xafiiska ugu tegey agaasimihii guud ee wasaaradda, Daahir Cismaan Sharmaarke, oo loo yaqaanay Dhegaweyne, oo ay ilma adeer ahaayeen Cabdirashiid Cali Sharmaarke. Wuxuu ii sheegay in uu fasax dheer i siiyey, iyada oo ay sidaas ka codsadeen Cabdirashiid iyo Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal. Waxaan u tegey Ismaaciil Naxar iyo Cigaal oo wada fadhiya. Waxay ii sheegeen in ay hawshaydu tahay in lacagta xildhibaanada la siinayo aan anigu mid walba halka uu joogo ugu geeyo, qof kale oo ay arrintaas ku aaminayaanna ay waayeen. Golihii doorashada ama kaambeynkii Cabdirashiid iyo Cigaal sidaas ayaan kaga mid noqday. Khibrad weyn ayaan ka helay arrintaas. Waxaan ag fadhiyi jiray siyaasiyiin culus oo aad u maskax badan. Doodooda waxba kuma darsan jirin, balse waan dhegaysan jiray. Kaambeynka waxaa gacanta ku hayey Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, Cabdirashiid Cali Sharmaarke, Xaaji Muuse Boqor iyo Ismaaciil Naxar. Intii aan lacagta xildhibaanada la ii dhiibin, waxay xubnaha baarlamanka u qaybiyeen saddex qaybood. Kow, sodomeeye mansabdoon ah oo aan lacag loola tegi karin. Qaybta labaad waxay ahayn sodomeeye soobadiid ah. Cabdulqaadir Soobe waxa uu ahaa wasiirka daakhiliga, kana soo jeeda beesha Raxanweyn. Waxa uu ahaa nin adag oo aad isugu kalsoon. Intii aanay Soomaaliya xornimada qaadan muddo ayuu xabsiga ku jiray, isaga oo lagu eedeeyey inuu ka dambeeyey dilkii Danjire Kamaaludiin Saalax oo ahaa ergeygii u fadhiyey Soomaaliya dalka Masar, kana mid ahaa afartii dowladood ee Qaramada Midoobay u xil saartay in ay hubiyaan in Talyaanigu Soomaaliya gaadhsiiyo dowladnimo marka sanadku yahay 2060-ka. Wuxuu ahaa nin xildhibaanada badankoodu necab yihiin. Kuwa Soobe necabi lacag qaadan maayaan. Waxa qura ee ay rabaan waxa weeye in ay Soobe iyo dowladdiisa dhulka dhigaan. Qaybta saddexaad waxay ahaayeen sodomeeye soordoon ah, kuwaas oo lacag uun raba. 30-kani waa kuwa la ii xil saaray aniga in lacagta mid walba loo qoondeeyey aan halkiisa ugu geeyo. Doorashadii waxay qabsoontay bishii Juun sanadkii 1967-kii, waxaana ku guulaystay Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal iyo Cabdirashiid Cali Sharmaarke. Aadan Cabdulle Cismaan waxaa lagu ammaanaa sida sharafta leh ee aan xagxagashada lahayn ee uu xilkii ugu wareejiyey Cabdirashiid iyo Cigaal. Aan ku soo noqda, buu yidhi Cawil Cali Ducaale, sheekadii warqaddii Madaxweyne Maxamed Siyaad Barre iigu dhiibay Ismaaciil Naxar oo deganaa magaalada Daarasalaam ee dalka Tanzaniya, halkaas oo ilaa 50 baabuurta isjiidka loo yaqaan uu ku lahaa, kuwaas oo batroolka iyo alaabaha kale u kala qaada Tanzaniya iyo Zambiya. Jawaabtii waan ka soo qaaday Ismaaciil, wuxuuna ballan qaaday in aanu taageeri doonin cid ka soo horjeeda dowladda Madaxweyne Maxamed Siyaad Barre inta ay cadaalad ku dhaqaysa dalka. Halkaas ayaynu, saaxiibayaal, ku joojin doonaa qaybteena labaad oo aan ku soo qaadanay kulankii labaad iyo kulankii saddexaad ee uu Ambasador Cawil Cali Ducaale la yeeshay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Siyaad Barre. Kulamadu halkaas ayay nooga sii socon doonaan iyo taxanahan kooban haddii ee baydmo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.